Heer gabagaba ah maraya kulamada wadahadallada qotada dheer ee xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta dagaal beeleedyada deegaanada Maandheere iyo Gololey oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gogoshaan nabadeed waxaa labada dhinac u fidiyey Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa ku sugnaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kan degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle. Kulankan wadahadalka nabadeynta ayaa galay maalintii saddexaad ee gogashan labada dhinac loo fidinayo in laga gaaro xal waara. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha nabadoonnada labada dhinac.
Waxa waaye Axmed Caymoy Hadaafow oo loo yaqaano Nabadoon Bunayste. Shirka labada beelood Shiidle iyo Moobleen wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Maalintii saddexaad buu marayaa maanta. Aad baa iskugu soo dhowaanay, howlo badan waa ka heshiinay, wixii noo dhiman Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa. Shirkan waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan nabadgelyo, walaalnimo iyo wanaag ka dhexayso Shiidle iyo Moobleen, oo tacabkooda ay ku qabsan karaan, ay ku walaaloobi karaan, ay iskugu dhex jiri karaan, oo kana macnaha i dilay iyo kana i daba joogo aysan jirin. Walaalnimo dhab eh inaan ka abuurnaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo.
Shirkaas guulo badanaa laga gaaray, meel fiican oo maraa. Haddana waxaan jecelnahay haddii ay noo suuro gasho beri inaan gabagabayno oon iskugu keenno intii waxgarad oo gobolka joogto, nabadoonne eh iyo siyaasiyiinta, inaan iskugu keenno oo heshiiskaas markii aan dhammaystirno berito, haddii Ilaahay nafta nagu simo, oon shirkaas jiraa'idta aan qabanay. Markaan labadaas walaalaha eh oo tuulooyinkaas oo deriska ahaa jiray oo ilaa maalinkii adduunyada la abuuray 700 sano ama 800 sano ay diris yihiin, laakiin hadda dhexdooda dilaa ka dhacay, shimbiraa kusoo dhexbooday oo shimbir balaaye eh. Heshiisiinteedana meeshaas fiican ay noo maru haysaay. Waxaan u sheegaynay dadka oo gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, ama bannaanka degan ama gudaha degan in markaas labadaas tuulo heshiiskeeda oo meel fiican oo noo maraayo, berina aan soo gabagabay doono.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakba, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.